Nin weyni goor waa barye waa gartaa baa la yidhi. Maanta waxaynu odhanaynaa dhammaanteeba barnaamijka murtida maanta waxaa lagu soo duulay dalka, waxaa lagu soo duulay diinta, waxaa lagu soo duulay dadnimada, waxaa ku soo duulay dadka daroogada keenaya iyo xashiishadda iyo maandooriyaha kale iyo khamriga. Waxaa la ii sheegayay daraato tuulayaasha magaalada ku wareegsan oo dhan in mid walba ay bakhaaro kaydihi yaaleen oo maandooriyaha ahi. Haddaba maandooriyahani iyo khamrigani waxa weeye mid dadnimada baabi'inaya oo diinta baabi'inaya oo dowladnimada baabi'inaya. Waa mid loo baahan yahay rag iyo dumar qof waliba halka uu joogo inuu uga guntado. Kii wax ka qaban karaa inuu wax ka qabto, kii wax ka qaban kari waaya inuu ku soo qayliyo oo ciidamada bilayska iyo dowladda u soo sheego. Maandooriyaha ila waxaa la yidhi nin weyni goor waa barye waa gartaaye, baryahan oo dhan waxaan la yaabana wax cusub oo inagu soo kordhay baan arkay. Oo waxay ahaan jirtay berigii hore waxaa la odhan jiray inan baa la faraxumeeyo ninkubsaday. Haddaba ma inaan maqal mana inaan arag inan laydhaa intaasoo inan baa kubsaday. Maxaa keenay maandooriya? Dee ma joogaan labadii maskaxdoodii baan joogin. Kolkaa waa maandooriyaha ka keenaya inantani inay intaasoo dhin isugu tagaan. Waayo raggii hore haddii inan intaa taabto dee mid labaad uguma tegi jirin oo waabu ka xanaaqi jiray in la yidhaahaa inantaa ninkaa meel wada mara. Inantan intaasoo nin miyaan midna ka siqsiqahayn aanu damqadeen oo halkan looga horreeya aanu iskaga baydheen oo inanta waxa lagu sameeye aanu ka damqadeen. Waxa weeya dhallinyarada waayada dambe oo dhan waxaasi aynagu jiray inalla inta kubsi wadareedka aynu maqalay oo dhan dalka waxaasaa socday baa layidhi, oo dhallinyarada waxaasaa ku jiray, dhallinyarada kubsi wadareedka samaynaysa waxaasaa ku jiray. Kolkaa weliba haddii aan mar keliya maanta inta loo guntado si cad looga hortegin oo dalka laga tirtirin, wax ka weynna way soo wadaa. Oo maandooriyahan iyo bahalka daroogadani waxaa wax ka weyn buu soo wadaa. Waayo dowladnimadii buu baabi'inayaa oo dadnimadii buu baabi'inayaa oo diintii buu baabi'inayaa. Nin diini dee waxaaba kumuu kaceen oo daroogana muu cabeen, waxaa meelaha waxaa kalena muu sameeyeen, dadnimana wuu baabi'inayaayo. Dee dadnimadii waxaad ku galataa mar haddaad maskaxdaadii iyo maankaagii bedeshay, dee dadnimadiiba waad bedesho, dibaddaad uga baxday. Dowladdii nimadiina way baabi'inayaanoo dee dadkii dowladda wax u qaban lahaa ayaa la doonayaa in la sumeeyo, oo xitaa intii fayoobayd ayaa la doonayaa in xididda loo samaysto, loo soo raaco oo iyagana laga dhigo waxaa la qaadsiiyo. Haddaba waxaa la yidhi nin weyni goor waa barye waa gartaa. Beryahaaba waxaynu garan lahayn kubsi wadareedku halku ka yimid. Kubsi wadareedka waxa wata maandooriyaha kaasaa keenay. Ila weligee waynu soo jirree, intii ay jirtay waynu maqli jirray inan baa la kubsaday, inantaa la kubsaday. Qolaa daraato aanu ka sheekaysanayno waxay caayeen dhaqankaa hore, waxay dhaheen dadkiina hore waa kee, ma dadka inanta la kubsado odhan jiray ninka u guurso oo ninkii aroos baabu ka qaadi jiray. La adeer sidaa ma ahayne, afar hablood oo mutacalimiin ah waaweyn bay isugu ka yimid. Waxay dhahdeen berigaa jeer lagu xidhaa may jirin, dowlad soo qabataana may jirin. In labadii qabiilis jiraan oo dhiigu meesha ka bato oo balaaya dhacdo iyo in lagu fudaydo loodha qurxeeda wuxuu dhiba qadaadka u ritaa baa layidhi ee adigu qaado, dee intaasaa u fududayd. Dhaqankeennu sida uu u yidhi ninkii inanta faraxumeeyey qadaadka u ritaa labaynuna waa kaa oo laydhaana xumeeye qaado. Haddaba maanta dowlad baa jirta oo jeelal baa jira oo waxaa jira Dee si fudud oo sharci baa jiro iyo maxkamado oo waxbaa laga qaban karayaa ninkii dambigaa galay. Kolkaa dhaqankaa hore iyo kan in laysku dabaqana maaha. Sidaa daraaddeed waa inaynu kubsi wadareedka ka wata ee tuugada wata ee dagaalka wata ee ciyaalka saaqidaya wata, waa kaasi maandooriyaha, waa inaynu ka hortagnaa. Waayo waxaa la yidhi nin weyni goor waa barye waa gartaa. Barnaamijka murtada maantuna halkaa inoo joogo.